Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Maxaa ka jira wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka socda dalka Maraykanku inay maanta ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland? Warbaahinta Somaliland ee gudaha, gaar ahaan warbaahinta telefishinada ee Saab TV iyo sidoo kale wararka kala duwan ee warbaahinta ah ee Somaliland, ayaa markii ugu horreysay baahiyey in haatan magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka socda dowladda Maraykanka, kuwaasi oo kulamadii ugu ballaadhnaa la leh madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyayaasha arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa. Xogtan uu Saab TV baahiyey ayaa sheegaysa in haatan wafdigan uu kulamo gaara kula leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wafdidaasi madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u danaynaysay xidhiidh toos ah oo ay la yeelato Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland kala shaqeyso arrimaha ay Somaliland baahida weyn u qabto ee uu kow ka yahay ictiraafku, iyadoo la sheegay in haatan Maraykanku dantiisa gaarka uu ka hormarinayo wax walba, islamarkaasina uu danaynayo saldhig military uu ka yigleelo magaaladaasi Berbera ee xeebta ku taalla. Xogahan ayaa sheegaya in wafdidan xogtooda aada loo qariyay, islamarkaasina haatan kulamadaasi ka socda magaalada Hargeysa, qasriga Somaliland, ay yihiin kuwa lagu dardargelinayo isfaham dhex mara Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Wafdiga ayaa la sheegay intay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan xubnaha daneeya siyaasadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wufuudda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in magaalada Berbera ay u gudbi doonaan, islamarkaasina ay soo indhandhan doonaan dekada weyn ee magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale garoonkii diyaaradeed ee hore u isticmaali jireen wadamada Sofiyeetka iyo sidoo kale Maraykanku. Wafdidan ayaa la sheegay inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa inay si gaara isha u marin doonaan qaybaha kala duwan ee ayaga dantoodu jaangoyn doonto, gaar ahaan saldhigga ay ka dalinayeen inay ka yeeshaan magaaladaasi Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Wararka ayaa intaa ku daraya in guud ahaanba xogta wafdidan si toos ah loo qariyay, islamarkaasina aan la shaacin, xukuumadda Somaliland aanay shaacin, keliya lagu helay maanta iyagoo kasoo degaya garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey xagga siyaasadda ee arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay xoogga saartay, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda oo dhowr goor safar dalka Maraykanka aaday waxa uu kulamo sare la qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socota dalka Maraykanka, gaar ahaan sanataro kala duwan oo iyagu si gaar ah halkaasi Somaliland uga ololaya qadiyadooda. Arrintan ayaa la sheegay in haatan Somaliland ay u tahay barbilow wanaagsan, islamarkaasina wafdigan uu yahay kii ugu sarreeyey ee ka socda dalka Maraykanka ee soo gaadhay Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay iskugu jiraan xubnaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kaleeta arrimaha dibadda, kuwaasi oo si gaar ah u danaynaya xilligan inay Somaliland xidhiidh toosa la yeeshaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed, oo shalay toole ka hadlayay madasha shirka wadatashiga Soomaalida ee ka furmay magaalada Muqdisho, ayaa si toosa u sheegay inay jiraan wadamo haatan si gaara iyagu u danaynaya inay Somaliland ka jaraan Soomaaliya inteeda kale, sida uu Xasan sheegay, isagoo dareensan culayska ballaaran ee haatan ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee haatan la xidhiidha gooni istaagga Somaliland oo ay adduunka in badan ku qancayaan. Ayaa uu sheegay in la gaadhay xilligii ay wadamada caalamka ka fogaan lahaa ee faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya, waa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay. Haddaba halkan waxaad ka daawataa xogo kale oo dheeraada.
Waa iska soo daba dhacayaan. Waxay ku leeyihiin Maraykanku inuu Somaliland ay base military siiso oo keliya, oo weliba uu lacag ugu darayo, unbaa ka xigtay in Somaliland la aqoonsado. Jabuutina dhulkay si adag ugu dareen. Waxay ku leeyihiin Jabuuti madaxdeedu waa dalka keliya ee ku qanacsan in maanta ay helaan lacag yar oo keliya oo iyaga wax u tara, dadkoodana aan waxba u tarin. Jabuuti bay ku leeyihiin geesta kale fakhriga wuxuu ka taagan yahay 70%, halka Somalilandna ay tahay waddan iyagu is aaminay oo dalkooda iyagu maal gashada oo ganacsiya samaysta oo mushaharaadka ciidankooda dhexdooda iska bixiya. Dadkana waxaa lagu dhaqaa buu ku leeyahay sharciga iyagu dejisteen. Adduunku indhaha kama qarsan karo Somaliland. Haddaba arrimahaasi waxaa yidhi Tyler Cowen, oo isagu ah bara sare oo jaamacadaha dalka Maraykanka ka dhiga arrimaha siyaasadda, geesta kalena ah isagu nin macnaha loobinada qolooyinka ku jirtana ah. Ninkani waxa yaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid uu kuleeyahy Soomaaliya gacmo shisheeye iyo adduunka oo dhan baa caawiya, laakiin Somaliland iyadaa is caawisa. Qofkuna hadduu isagu iscaawiyo, keliya warqadda dhalashadun baa loo sameeya ee kata gacan qabashada warqadda work employment amba work permitka hadba saa u taqaanaan ayaa la siiyaa buu kuleeyahy. Somaliland oo keliya in la siiyo unbaa u dhiman buuri. Laakiin wuxuu kuleeyahy dad intaasoo sannadood soo ahaa dad iyagu ismaamulaya adduunkaba lama hela buuri, oo Afrikaana weliba. Geesta kale haddaba wuxuu kusii daray mataqaanaa ee uu yidhi, wuxuu ku leeyahay madaxda Somaliland waa madax jecel in iyagu.
Macnaha wixii khilaafaadee soo dhex gala ay kala xalistaan oo aan u yeedhanin beesha caalamka iyo gacmo shisheeye. Haddaba magaca Somaliland si weyn ayuu ugu sii faafayaa muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka, isaga oo qarka u saaran maalinka Trump la aqoonsadaba, la caleema saaraba, macnaha in Somalilandna la aqoonsado. Somaliland arrimaheedu waxa ay ka tallaabeen qaaradaha, badaha iyo weliba sida oo kale guud ahaanba caalamka. Af kastana waa lagaga warramay Somaliland.
Muhiimuna inay Etoobiya Somaliland maanta ogaadaan inayna sida uga maarmi karayn ganacsiga intaa leeg ee habkaa nabadgelyadaas kaga socda ee caalamkao dhan la yaaban yahay, in la sharciyeeyo oo libinteeda Somaliland la siiyo oo Etoobiya ogaato inaanay ganacsigaas sinaba uga maarmi karayn.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cir waxaa la filaya inuu Etoobiya tago oo arrimahan laga wada hadlayo, laga yaabo inay ugu badan tahay arrintan heshiiska ganacsiga oo kale. Maxaad is leedahay way la gudboontahay madaxweynaha iyo dee wasiiradaba in ay qaadaan tallaabooyinkaasi si arrimahan aad sheegaysid looga maro dhaliyo oo heshiis rasmi ah loogu bedeliyo?
Salebano, waxaa kow ka ah horta in la tix raaco taariikhda Etoobiya Somaliland, saa aan kuu soo sheegay, inta gooray heshiisa la galay, noocyaday kala ahaayeen, halka wax laga dhaqaajin karo oo iyadoo la maran yahay aan la tegin. Marka taa laysla arkana in daraasad, in heshiisyo caalami ah oo ganacsiyada caalamka ah la galo oo wixii inaga awood badan aynu kala kaashano dowlado badan oo ganacsiga number one ah, Salebano, in nala shaqeeya. Imaaraadka ka mid ah, Taiwan baa inaga ka mid ah, oo haddii waxaanaad ka sheekeynaysa iyaga uu leeyahay ilbiriqsi oo aqoon-yahan xataa inoo soo tababari kara, inoo kuwooda inoo keeni kara, inaga caawin kara, oo ganacsi international ah oo standard ah inala samayn kara. Balse waxa muhiimuna inay Etoobiya Somaliland maanta ogaadaan inayna sida uga maarmi karayn ganacsiga intaa leeg ee habkaa nabadgelyadaas kaga socda ee caalamkao dhan la yaaban yahay, in la sharciyeeyo oo libinteeda Somaliland la siiyo oo Etoobiya ogaato inaanay ganacsigaas sinaba uga maarmi karayn. Maxaa yeele, Salebano, laba jeer ayuu ganacsigeena hakad ku yara yimid taariikhda. Marna waxa ahayd 2015-kii, xilligii Alla u naxariistay Maxamed madaxweyne Siiraan yahayd. Marna waxa ahayd 19 COVID-19-kii, xilligii Muuse Bixi, madaxweyne Muuse Bixi. Labada goorba 3-4 cisho oo hakad yar ku yimid, wufuud ka socota Etoobiya oo weliba dhanka culimada ah, iyagoo xukuumaddu ay daaha dabadiisa ka maamuleysay, waxay soo dirtay wufuud qoladan culimada Oromada iyo Soomaalida waxaas oo Somaliland loogu yimid, iyaga oo labada goorba la kulmay labada madaxweyne iyo madax dhaqameedyadena, iyaga oo muujiyey inaanay Etoobiya marna inaga maarmi karayn oo aynu nahay xundhurtoodii, xundhurta ay wax u soo maraan inay Somaliland tahay, sida ilmaha yar aanu hooyada uga maarmi karayn. Marka taasi waxay ahayd inay xukuumaddu qirto arrimaha caynkaas ah, in laga dhigo arrin dhaqan may ahayn. Habase noqotee inaguna kama maarmi karno soo Salmaano. Marka madaxweyne.